Maya, masaajidka wallaahi si xunay i galeen, ilaa haddana qalbigayga kama go'aayo wiilkaas siduu ila hadlayne. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, ilaa iyo hadda ma cafinin cunugaas. Waxaa laga yaabaa maantay ilmo inuu dhalay, naag inuu leeyahay, hooyo inaa leeyahay, wax walba inuu leeyahay. Maantay aniga waa ogahay, waana maqlay. Ogow aboowow, cunugaas maanta gacantayda adaa ka bixisay, qof kale aniga mas-uul daradeedana kama bixinin. Maantay wiilkaasa mas-uuliyaddii aniga cunugayga aan haysan lahaa asa iga bixiyey. Teeda kale, halan waxaan ula yaabay, inkastoo haddana uu ku saxan yahay, si haddii loo fiiriyo wuu ku saxan yahay, laakiin si haddii loo fiiriyana wuu ku qaldan yahay. Safaraan uga imaaday, 4 saacadoodan waxaan u soo jaray inaa bis masaajidkaas aan ula hadla 4 saacadood, weliba lacag aan ku bixiya tikitka oo baska lacagtayda ku khasaaray, waxaa ku khasaaray energygayga ku khasaaray intaan 4 saacadood usoo safray. Cunuga iga maqan, ileen cunuga curadkayga iga maqan, meel walba waa inaa aadi karaa. 4 saacadood intaan wadankayga, gobolkayga, shaqadaydii, dadkaygii, iskuulkaygii, wax walba aan uga soo tagay, aan Oslo aan aaday si aan ula kulmo masaajidka weyn. Markaasaan kow waxaan ku wada imaanay, salaamu calaykum. Horta message u diray wiilan, waxaan ku dhahay usheeg maamulka ina maaragtay gabar banaanka ay u taagan tahay inay ula hadasho ay rabto. Xataa waa xushmeeyay oo hirig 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 dalakh maanan dhihinoo, sababtaa nimanka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan naaya ajaanibaa wada nahanay, naaya ajaanibaa kala nahanay, calashaan waxaas dhaqankaas yaqaanaan, ma fahmaysaa? Hirig hirig dalka xataa maanan ku dhihinoo banaanka intaan istaagay oo aan irida hore intaan istaagay oo intii oo laga masaajidka intii la galin ka hor, irida hore intaan istaagaan, wiil message aan ugu dira, waxaan ku dhahay maamulku waxaa ku dhahdaa gabar Maariya la dhahayaan banaanka taaganoo inay kula hadasha rabtaa. Fiiriyaa saan u xushmeeya, arkaya xushmadda aniga aan ula hadlay, arag bal. Wiilkii ii imaaday wuxuu yidhi, "Abaayo, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, "Aboowe, inaan kula kulmo, inaan kula hadlo." Alla laada jaajarka iga dhaco, isugayaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay, "Walaal, inaan kula hadlaa rabaa." Markaas wuxuu yidhi, "Walaal, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, "Waa privateaan ku dhahay, privat, gabar dhibaataysanaan ahay, privat waaye, hal mar meel ina geli, ani adi aan ku wada sheekeysano." Ma fahmaysaa? Waa maasanta hogaamiya walaalkee. Aan ku wada sheekeysano waaye uu yiri, soo baxo uu yiri. Wuu i waday qolka, wuxuu igeliyey maamulkooda, asiga fariisto qolka asiga mas-uulka ka ah inuu fariisto uu igeliyey. Waxaan ku dhahay, "Aboobe, banaanka khaylo, buuq iyo Soomaali, niman, naago, waxbaa hirig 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 dhahooye, hadalku iga dhudhuminayaayo, hadalkayga in la maqlana marabiye, private rabaa inaan wixii aan ku dhammaystee. Bal qolka haddaadan xiri karin xataa waxyar jug naga sii, ama waxaa samaysaa gabar kale intaad soo wadid, haddaad dhehaysid dembi waaye iyo ceeb waaye iyo waxaasaad waaye, intaad dhehaysid xataa haddaa rabtid inaad dhahdid, bal gabar intaad soo wadid markhaati hanoo noqoto inaa oo wax xun aanan samaynaynine. Bal private rabaa inaan kula sheekaystay, iridda xer ama hal mar xataa jugsii." Wuxuu igu soo boodaba, "Waryaa hoy, masaajidaa joogtaa adiga, yaa masaajidaa joogtaa, si sharaf leh ula hadal, ila hadal, waa ceeb waxaan aa ka sheekeynaysid." Waxaan ku dhahay, "Aboowe, hadda maxaan kaaga haleeyay? Ma wax xunaan ku dhahay? Ani privatekayga in la ogaado marabiye, qolka haddaadan xiri karin xataa wax xataa dad xataa keen. Diinta ani xataa waa kula aqaanaa, ani aad wax inaan wax xun inaan sameynayn dadka dhanaa og, waa qol oo Ilaahay Qafurraxiim lagu caabudaan joognaaye masaajidkee. Walaalkaygiiyow, qolka xataa hal mar jugsi, haddaa hadli kartid hadal," uu yiri, "ama iska baxuu igu yiri, ah oo afcad ah.
Hayo bis waa hadlayaa, raanq abuuha xanaaqinaa ku dhahay. Dhibaatadaasa i haysato. Meeshana qaylada waa yaabaysaa, masaajidka Norway waa yaabaysaa, ilmaha ordaayo, naagaha ordaayo, nimanka ordaayo, sirtii dhegaysanooyin, iridaheetaa taagiyin, qaylada, buuqa, hadalkii xataa marmarka qaarkood waa iga dhudhumoyaa, saasaasu igana noqonoyaa. Dhibaato ma laha aboobi, dhibaatadaas ay haysataa ee waraaqa u baahanahay oo caddeynayo in cunuga muslim ah qof gaal ah loo geyn karin. Bis intaas bis igu caabi. Waraaqdaasna ani ma soo dalbanine, ee waa la soo dalbaday aan ku dhahay, oo gaaladaa soo dalbadeen. Oo kaalay adiga kumaa taha uu igu yiri. Ani waxaan ku dhahaa Maariya lay dhahaa, Grimstad meel dhahaa ka imaaday. Qabiilkaaga yaabaaye. Abooba, qabiilkayga maanta waxba ma kuu soo kordhinayo. Sheeg qabiilkaaga yaabaaye. Ee aboobo, maxaa qabiil aad ku falaysaa? Haddaa i caawin kartid maa i caabisid. Adiga dhaqan maba lihid uu yiri. Dhaqan oo Soomaali ma lihid. Aniga qof dhaqan Soomaali waa leeyahay, dhaqan Soomaalina waa ahay. Waayahay, maa si fiican igula sheekeysatid uu yiri. Abo, haddaba si fiican aan kula sheekeysana, laga yaabo inaa stress ihaayo oo xanaaqayga waxyar madaxa oo inta iga saarayaa laga yaabaa, iga raali noqo, waa kaa raaligelinaya, laakiin waraaqtaas hadda i caawin karta i caawi. Waraaq aan kugu caawinayna ma jirtee, haddaadan si fiican igula hadlaynin waa iska bixi kartaa, orodoo bax.
Okay, ma lacag u rabo marka?
Maya, lacag suu ku rabaa, lacag isii may dhihin xataa, ma wax lacag isii ima dhihin. Hadda waraaq iguma caawin karta maahana, waraaq aan kugu caawin karo ma jiro. Anigana marka caqligayga mar waqtigaas xataa said iguma filneen oo qofna ulama sheekaysan jirin, waalid oo ii caqli celiyana maanan lahayn.
Okay, maxaa u dhihi weysay adi, maxaa u dhihi weysay gabar Ogaadeena ahay, mataqaana cunugayga laga qaatay, in adeero macaan oo gabar Soomaaliyeedna waa ahay, wadan qurbana waa joognaaye, in adeer macaana nasii ilmaha, maxaa u dhihi weyey mataqaana warqadii?
Aboowe, xataa qabiilka inaan u sheegay in kale ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Saaid ma u xasuustay, laakiin waxaan xasuustaa inuu isa gebgabeeyey uu yiri waxaan kugu caawinaya ma jiro, orada iska bax.
Okay, masaajidka ma qabiil qabiil ahaan aniga waa loo joogaa masaajidka halkaas?
Haa, labadan beri dhan qabiil qabiilaa la iskugu dagaali jiray sanadahan faraha badan. Igana raali noqda, aniga idinka attack idinkuma ihi, waa ogahay inay dhegeysanaysiin, attack idinkuma ihi, laakiin qalbigayga wixii ku jiro bisaan sheegayaa. Waa ogahay clipkan hadda oo la jarjaro inaad arki doontiin, laakiin aniga attack idinku ima ihi. Teeda kale, masaajidkaasi oo Norway ku taalana waa sharfaya, waa baytul Allah, laakiin aniga cunuga iga maqan waa i caawin weyseen, intaas bisa sheegaya. Haddaa qalad idinka kalena iga raali noqda, laakiin wixii run ahaa sheegaya. Ma fahmaysaa?
Inna lillahi Sax.
Baytul Allahas haddii qofka saas lagu yeelaayo oo si xun loo galaayo, bal ee anaga intaan u ordaynaa, ma kiniisadaan u ordaynaa? Haddaan kiniisada aadnana gaala tahaana dhehaysiine, bal anaga intaan u ordaynaa, meeshaan u ordayna aan rabaa maanta inaan ogaado. Maanta haddaa kiniisada aan aadi lahaa, aan dhihi lahaa kaalay iyo caawiya, waxaad dhehaysiin gaalaa tahay, saasaa tahay, fasakhaa tahay, sidaa tahay, saasaa tahay aad dhihi doontiin. Soo maha? Aniga wallaahi bilaahi tallaahi, ana masaajidka markaa aaday si xuna horta ila galeen, laakiin wiilkaas ilaa hadda ma cafinaan ku dhahay, ilaa aan nool lahaan ku dhahay inaanan ku cafinaynin.
Weligaa Allaha cafin. Kaas haddaa cafiso, salaad kastoo aad tukanaysidne, salaad kastoo aad tukanaysidne, mataqaana Ilaahay waxaa weydiisaa wixii adiga kugu dhacay wax ku xun asagana ku dhacaan, because of ana maanta haddaan masaajid joogo oo masaajid imaamka ah, for example, ee gabar Soomaaliyeed ee ku xiranta ilmo laga qaatay, warqad aniga aan qoro, masaajidka aniga aan maamulka aan saxiixo, gabadheena ilmaheeda ku helayso ama qof muslim loo geenayo, waayo waxaas daaya aniga Baytullah aan joogay.
Maya, horta aniga ma cafinayo. Horta ninkaasi masaajidka aan waxba kama haayo, maamulkiisa waxba kama haayo, ama qabiil qabiil isku dagaala ama qabiil qabiil ha isku dagaalina, I don't care. Laakiin ninka maanta saas ii galay laba kun iyo waxay ahayd adiga 2000 iyo waxa uu maxasaid ma xasuusto, 2004, 2014-kii ilaa 2016-kii u dhexeeya. Ninka saas ii gala magaciisana Cabdi, Cabdiyuu ka bilowdaa, Cabdiraxiim miya, Cabdiraxmaan miya, Cabdirasaaq miya, Cabdisamed miya, ma xasuusti. Cabdiyuu ka bilowdaa, meelahaasuu ka bilowdaa. Kuma cafinin haddaanan qalad aanan galin.
Yuu yahay, yuu yahay asaga yuu yahay, yuu yahay qabiilkiisa yuu yahay?
Ma garanaya, ma garanayo. Dadna waxbay sheegaayeen, Habargidar ku sheegaayeen. Adiga wuxuu yaa ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Laakiin Habargidir miyaa?
Okay, Masaajidka waxaa ku weydiinaa, masaajidka waa ogaan karnaa masaajidka ee qabiilka haystaya yihiin.
Waa la ogyahay be. Waxaan la sheekaystay wiil oo la dhahaayo Cali Baashi, wiil la dhahaayaa la sheekaystay maalin. Wuxuu yiri waa la yaqaanaa, wuu yiri wiilkaasi aadaa u naqaanaa, ma fahmaysaa? Waa la yaqaanaa wiilkaas. Adi waxay ahaataba masaajidka hada arrintiis inaa gala marabi ani. Wixii waa dhacay. Xataa waxaa laga yaabaa waraaqdaas uu ii diiday, xataa waxaa laga yaabaa Norway inay i ogolaanayninaba laga yaabaa, ay dhahaan waryaada bax, waraaqdan waxba kaama caawinayse. Ama waxaa laga yaabaa waraaqdaas darteeda maanta cunugaas inuu meel muslim uu joogi lahaa laga yaabaa, wax walba laga yaabaa.
Masaajidka magaciisa ii sheeg.
Tawfiiqa la dhahaa.
Okay, Norway ku yaala, caasimada Oslo.
Haa, inaa haylaayab ilaaha og, inaa cunugayga ku heli karana maantas waa laga yaabaa, inaan ku weyn karana waa laga yaabaa. Laakiin ninkaas siduu ii galay, si xunuu ii galay, waa lama ilaaban waaye, weligee ma ilaabi doono wiilkaasi, ma fahmaysaa?
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Norway Soomaali badanaa ku nool, waa jaaliyada weyn ku yaala Norway. Why Norway jaaliyada dadka joogaan adig keligaa mu dhibaatada ku haysataa mise gabdho badan oo adiga kula midaa jiro oo Soomaaliyeed?
Wallaahi horta masaajidkaas dhibaato inuu ka jiro ma sheegi karo, oo dad badan oo ka dhibaato sheeganaya inuu jiro muumuleha ma ogi ani ahaantayda.
Maya, masaajidka ma ka hadlayo.
Laakiin ilmaha la qaadanayo dad badanaa la qaataa.
Waxaan ka hadlayaa community, gabdho badan oo Soomaalida laga qaataa, sax?
Sax.
Gabdho intay doodeen oo rafaad badan mareen oo ilmihii loo soo celiyay ma jiraan?
Dad badanaa loo soo celiyey. Maxaa kugu dhacay? Dagaalo badan markay galeen dad badanaa loo soo celiyey. Hadda cunugayga 15 jir waaye, laakiin dadka kale oo iga dambeeya Ilaahay ilmahooda ha u badbaadiyo, ma fahmaysaa?
Ay Sawirka wiilkaada mana siin kartaa?
Cunugayga 6 sano jira igu dambeysay asigoo yar, ma dareemi kartiin. Cunugayga hadda aad u weynaaday. Sawirkiisa taa rabtiin hadda anaa nii soo raadinayo.
Oo hadda markaa la kulanto wax ka soo qaadaa, sawir ka soo qaada, lacala haddii lagu ogolaado mar kale.
Yaaba ogolaanaya? 16-kii igu dambeysaa ku dhahay be, yaaba i ogolaanayo? Anaa hadda ordooy mooyaane ina ogolaanayo ilaa oge.
2016-kaa kugu dambaysa wiilkaada aragto?
Haa, markaasuu 6 sano jiray.
Waayahay, maxkamadihii ku ogolaaday wiilkaada in lagu siiyo?
Ilaa iyo hadda waxaan ka hela ma jiro. Dagaalkada maxaa uu soo cusbeynayaa? Maxaa aniga Faransa aan u socdaa inaa oo cunugayga oo xaquuqul insaanka maxaa uu aadoyaa? Markaasaa igu dambeysaa ku dhahay cunuga aan aniga arko, indhahayga aan saaray, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu jiran yahay, inuu isbitaal ku jiro, inuu maaragtay dhumay, in layga qarinaayo, wax allaale wixii doono Ilaahay ka dhiga ma ogi. Aniga wax aan ka ogaa ma jiro.
Okay, waxaa ku weydiinaya qisada iskuulka. Waxa la maa jiro qisada iskuulka ugu dhacday?
Iskuulka oo asiga aan u shaqeynayo no iskuulkiisa ka shaqeynayo, labada usbuuc aan ku baashaalayo oo ula baashaalayo, waqti aan ula qaato, 2016-kii leeb ahayd asigana.
Okay, iskuulka asaga uu dhiganayaa qaab shaqaale ahaan inaad ka shaqeysa u gashay?
Ah, khiyaano waa, laakiin soo qarxininayaa, hay qarxininayaa, intaas ka jarayaa, comment ku dhigriyaa.
Wallahi hooyo fiicanaa tahay, caqligaa samaysay. Iskuulka uu dhiganayay aa waxa u gashay qof ka shaqeynaya camal si aa asaga u aragto.
Ah, 2 isbuuc waa ka dharkiyaa ku dhahay, barafka hirig hirig waa isku soo siisiina, waa isku kor kor seexanay, guguumoya dheelnay, waa baashaal, waa raaxeysana ku dhahay, hirig hirig badanaa dheelnaa ku dhahnay cunugee.
Waxaa ku weydiinaa su-aalo lagu weydiinaya jirto Xuseen iyo maalmaha dhalinyarta media ku weydiinayeen oo lagu dhahayo ma qabtaa, waxaa tiri ninaa i qaba sheeqaale, ma runbaa?
Haha, Cumar ay qabo.
Okay, Cumaraa ku guursaday?
Ah, Cumar 2000 iyo waxaa is aroosanay 3 sano ka hor.
Okay, 20-gii?
21-dii.
Okay, 21-dii, maasha Allah, maasha Allah, waa gartay. Waxaa ku weydiinaa, Cumar ma kula dadaalay iyagoo ma isku dayay xataa cunugaada si loo soo
Maba joogo, Afrika jooga miskiinkaas, xataa ma ila jooga.
Oo mid Afrika joogta Afrika tagta kusoo guursatay?
Ani maa waala 15 sano ilma maxaa u dhali waayey? Mar kale in layga qaata ka cabsana. Soomaalida iyo buufis eber igaga siiyeene, se ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen, ii buufiyeen, 15 sano ilmo ma dhalin. Waa diiday nin dhanna arooso ilmo inaa dhalo.
Mario.
Way iga cabsiyeen.
Ee Maria kula kaftamay, da'daada waa imisa?
Abo qarxinin maxaa?
Caadi waay, caadi waay, caadi waay. Da'daada waa imisa?
May may may, qarxis ma jiro, qarxis ma jiro, iga khale.
Ee Maria, 40 baa jirtaa, sax?
Waraa kir waraaba, 40 ma jiro, iga tag, hadda leba dhadhalooyaan, maxaa maxay caynaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Waxaa waaye waa Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Warnimanyo, waxaa la duubo muuqaalkan. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabadheennii.
Jaaliyaddan waxaan ka codsanaa markale inay dib isugu noqdaan. Gabdho badan ilmahoodii waa loo soo celiyey, dad badan ilmahoodii waa la siiyey. Maari ilaa hadda waxa lagu haystana waxay tahay garab istaag fiican maysa helin. Waa gabar, waa hooyo, intaasna way dagaalamaysa 15 sano qof dagaalamaya. Everybody no waa dareenka.
Kaas waxaaba ka daranba 15 sano hooyadii inta dhahda guurso, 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 habarta idaa, habarta waa yaraha, habarta waa yaraha, been cabsiya ko iga siisa ku dhahay maayna saacadan 15 ilmo dhali lahaa.
Waxaan ku weydiinaya, shaqadii iskuulka markaa heshay maxaa ugu tagtay?
Ya.
No, waxaan ku weydiinaya, shaqadii iskuulka maxaa ugu tagtay?
Waa liga ceeriy, waa la ogaaday.
Wallahi dheh.
Ah, duqdii cunuga haysatay makase. Dhaqsi dhaqsi imaatay saacaddii aniga aan ku ogaa maahane saacadka oo ka duwana imaatay. Markaasaa lee arkay anoo loo baashaalay dhudhuumo aan dheelowno. Intay yaabtay waxay tiri madaxda iskuulkee la hadashay, waxay tiri "Gabadha ayaa shaqada siiyey?" Anagaa siina. Maxaa dhacay? Gabadha waaba cunugan hooyadiisa wala dhedheelos afraad. Markaasa waxaa la dhaha oo kaala maariya cunugan focuska focus waxaa la dhahaa calashaan indhaha ku haysa ilan waa cunugaagii. Maxaa ilmo kale maxaa iga qosay? Ilmo cadcad maan ma dhalaa dhahay. Markaas waxay dhaheen waayaha nu soco soco horta hor alla nagu kala wada iska baxa. Waa lay soo ceeri. Laakiin halkoo isbuuc kale haday ugu dari lahaayeen isku baashaali lahaa, cunugee iskala raaxaysan lahaa.
Maari, hadda waa isku qoslaysaa laakiin gudaha waa ku
Walaa waa xanaaqsan lahaa, maxaa ogtahay?
I'm so sorry, wallahi waa ku dareemaya, billahi tallahi. Nimanyo, qof kastoo faraxsan, qof kastoo bulshada Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa hadda, Mario?
Abowow, horta aniga waxaa rabaa mudaaharaad oo shilinaa ka sameeyaa rabaa mudaaharaad. Kaasna lacagaa loo baahan yahay, ma hayste lacag oo Ilaahay ila ogyahay, anaa badeeman eber laygaga siiya, ma fahmaysaa?
Okay, lacag meeqa waaye?
Maya, waxa abowow ma sheegi kari. Mudaaharaad oo shilo, mudaaharaad Faransana, mudaaharaada rabaa inaan ka sameeyo. Labadaas mudaaharaad ah maanta muhiimada ii ah. Abukaataha lacag aan siiyana ma laha, sababta ah xaquuqul insaanka lacagta layga siiyo dhan abukaataha hore u qaateen. Xataa male dhihin lacagta saan u eg yahay, saan xataa male dhihin lacagtaada saan u eg tahay, macsalaam xataa male dhihin, hore u qaateen.
Hadda isla ogaano, fiir, hadda isla ogaano, fiir, hadda isla ogaano. Hadda aniga waa isla joognaa.
Sax.
Mudaharaadka Norway waxaa goormaa rabta inaad qabsato? Lacag inteena ku bixayso?
Aniga haddii aan lacag igu filan aan helo, haddaba shaqada intaan joojiya aan baxayaa, aan mudaaharaadka qaabkiisa galayaa ilaa cunuga iga siiyaana dhulka fadhiisana aan dhahay ii kaalmeeyay, ii kaalmeeyay, 15 sana iga maqaya, cunuga ii kaalmeeya, cunuga i siiyay, hataa isiin
Bisha 11aad cimaamad baa leedahay.
Aboobo Xuseen iyo Xuseen iyo Baabije iyo dadkaasa ii garteen oo cimaamad iisoo dhejiyeen oo inay sameeyaan in kale ma sheegi kara xataa aniga.
Bulshada Soomaaliyeed hadda hortaagan tahay, waxba ha ka baqin. Aniga waxay daawanayso almost 12,000 oo qof. Waxba adna asxaab badan way ku daawanaysaa. Bulshada Soomaaliyeed cid ka xigto ma jirto. Anytime, xilliga allaale xilligaa qabsato. Qof kasta oo Soomaalinimada ku yaqaan, qof kasta oo walaalna waxaa ugu baahanaa garab, ma fahantay?
Sax.
So what time you want, xilligee rabtaa?
Aboobo, 11-ka haddii laga sameeyo, 12-ka meelahaas, Axad oo kale haddii 12-ka jeclaan balhaaba aniga 11-ka iska badaaba. 12-ka haddii laga sameeyo maanta waxaa laga yaabaa inaan baxoba 15-ka diyaaradeyda jiranooyo day fakatax hora Aan Faransa aado.
Waa gartay.
Faransana gabdhaha ii diyaar ah ay dheheen waa ku caawinayna, boora iisa sameynayo, boorkaas oo ursii qaadanaya. Qabowgaasaa rabaa inaa istaago oo aad u qabow yahay haddana Faransa. Marka meeshaasaa rabaa inaa istaago aan dhaha bal i caawiya, idinka leba garab aan ka heli jiray weligee.
Oo reference aad ku caawini jiray?
Maya, calashaan xaquuqul insaanka, Xuseen Aboobe, xaquuqul insaanka maaragtay inay maaragtay i caawiyaan, calashaan idhahaan oo kale cunugaaga waa la kulmaysaa adi caawinaad, calashaan naxariis inaa meesha ka dareemaa laga yaabaa. Inaa Norway naxariis kama dareemin, laakiin xagga inaa naxariis aan ka dareemaa laga yaabaa, ma fahmaysaa?
Okay.
Xuseen walaalkay, waa mahadsantaha haa.
Okay, xilli allaale xilligaa jecesha sheego. Bulshada Soomaaliyeedna waa lagu duubayaa, anigana muuqaalaan kusoo duubayaa. Qof kasta oo caan ee social media ku jirana waa la wada hadlayaa, kii aa isdagaalsanayn xataa waa la hadlayaa. Qof allaala qofkii adiga dartaa wax ku helay sida ogahayna Waan la hadlayaa. So Okay, 11-ka bishaan aad qabsatay, soo maha?
Waa mahadsantahay, Buwe. Aad aa Ama 12-ka ka dhiga bo Axaddaas. 11-ka waa shaqeynayaa. Haddee run tahay in la caawiyo la rabo, waa soo dhaweynayaa. Aadaa usoo dhaweynayaa. 12-ka haddii laga dhigi lahaa way fiicnaan lahayd.
Waa maqlaysaan, asxaabay. Waxaa waaye waa gacmooda jira wax ku gooyaan. 15 sano qof dagaalamayay, 15 sano hooyo dagaalamaysay oo maanta xaalkeeda halkan taagnaa oo idinkana idin dhahday caawiya gara mataqaanaa garaba idinkaga baahanahay. Haddii aan isku fiirsano iyo haddii aan ka aamusno, anaga sharaf googlaha qiso nooca ah laga qoro adiga.
Googlaha waxa waaye markay Norway horta way ii diiday kiiskayga martam inay furto adoption markii loo qaatay, ma fahmaysaa? Adoptionka markii loo qaatay kabacdi Norway way diiday habarteeda kataa meel walba gal, wax walba samee, abukaateyga nakata inay furaan way diideen. Adoption waa adoption. Magaciyaa laga bedelay, diintiyaa laga bedelay, magacaygaa la bedelay, magaca hooyada waa la bedelay, magaciisaa la bedelay, magaca meesha ku imaada, adoptionkiisa, wax walbo, nationaliteedkiisa kulli waa la bedelay, ma fahmaysaa? Marka aniga marka xaquuqul insaanka maqli jiray weligeyga, waxaan maqli jiray waa xaquuqul insaanka ma isku maleysaa? Khatar maxaa isku maleysaa? Xaquuqul insaan ma isku maleysaa? Adi waxaasaa ma maqli jiray yaraantayda. Marka waxaan dhahay xaquuqul insaanka waxa la dhahay ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Intuu ku yaalaa? Faransu ku yaalaa. Alla walaale macaane, ma message u tartid? Marka abukaatahayga ku dhahoyaa la sheekeysanayaa. Marka abukaatahayga waxay dhahday aniga u diraayo message. Marka messagekii iyo kiiskaygii kulli way sii gudbisay, xaquuqul insaanka u gudbisay. 2016-ka aa loo gudbiyey markii aan negative aan ka helay Norway oo wadadeydii dhan ee iga soo xirmatay. Markaas waxaan ku dhahay xaquuqul insaanka soomaan? Haa, okay, dhib ma laha, waa loo diraya. Waa loo diray 2016-ka. Markii loo diray waxay soo jawaabeen 2019-ka. Meeq sanaa maqnaay? 2016-ka ilaa 2009, 3 sano. Adiga 3 sano kabacdiya message iisoo direen: "Mario Cabdi, ogow, waa kiiskaagaa la furuyaa." Kiiskaagaa la furuyaa, ogow. Okay, waa farxay. Kiiska maalintan 2 beri kabacdi waxaan ba arkooyaaba anoo guuleystay oo meelo badan Norway ka guuleystay oo xaflad farxad, dadkii dhan ay soo waceen. An waxaan maleynayaaba cunug in lay siinayo, ma fahmaysaa? Waa la wada farxay. Newska layga soo daahayay, Nyheterka layga soo daayay, NRK waa layga soo daayay, Soomaalida Norway, adiga waxay ahaataba qof walba maantay waa ii hambaliyeeyeen. Waxay ahaataba haddana wax aan ka faa'iiday ma laha. Waxay ilaabeen, astakfirullah, article 8 iyo article waxaan maleynayaa 9 inay tahay. Adiga waxa waaye buugooda Norway, buugooda 8 iyo 9 inay tahay maleynaya ay ka ilaabeen, oo xaquuqda oo diinta iyo xaquuqda oo waalidka ay ilaabeen inay ka hadlaan. Marka xaquuqda diiniyanka iyo xaquuqda waalidka miyaa magaranaya, aad wax badan ay ka ilaabeen. Marka waxaan ku dhahnaa anay abukaataha, dib ugu laabo waraaqahaaga, waraaqaha dib ugu laabta, ayagaa ku dhahooya xaquuqul insaanka. Waxaan ku dhahoonaa dib ku laabo waraaqda, wax badanaa ilowdeene. Markaasay dib ugu laabteen, haddana waa raayey. Waxaan ku raayey diintiyaa ku raayey, xaqaygaa ku raayay, wax walba. Markaas kaamila wada noqotay. Magdhow, lacag magdhowna waa isiiyeen, laakiin lacagtaas aniga farta kale laygama saarinoo abukaatayaasha hore usii qaateen oo dadaalka igu dadaaleen abukaatayaasha qaateenoo 100 shilin xataa kaal biyo ku cab layguma dhihin. Abukaatayaasha hor u qaateen lacagtii. Aniga magtooga aday $30,000 meelaasay ahayd. Adi abukaatayaasha hor u qaateen, ilan awalba free ay igu caawinayeen oo maaragtay dowladda inay lacag ku siisa xataa uma maleynayo, ma fahmaysaa? Waraaqdaas free ay igu direen, ma fahmaysaa? Marka adi calaa kulli xaal saas wax u jiraa ma si fiican ugu guuleystay.
Sheekada masaajidka ku socon haddaa sheekada masaajidka maraynay.